Waxaan ka bilaabayaa xukuumadda talada maanta haysa ee xisbiga Kulmiye la yidhaahdo ee Siiraayiga madaxweynihii. Siilaanyo sidii uu dadka ugu ballan qaaday iyo sidan uu sameeyey laba isku dhow maaha. Qaaradda Africa laba madaxweyne ugu xumaayo soo maray, madaxweynihii la odhan jiray Samuel Doe iyo madaxweyne la odhan jiray Mobutu Sese Seko. Waa labadii madaxweyne qaaradda Africa ugu taariikhda xumaa. Waxa kasii dara Siilaanyo. Samuel Doe mushaharku qaadan jiray iyo oo Mobutu Sese Seko mushaharka qaadan jireen, labadaba waxa ka badan ka Siilaanyo. Waana labadii madaxweyne ee ugu macangegsanaa qaaradda Africa. Waayahay, maantana wuxuu soo xidhay shaar kale Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweyne oo doonaya maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa, sida runtaa marka la sheego, mujaahidiintii ugu firfircoonay dalka markii lagu jiray. Mar keliya Muuse ismuu odhan xagga lagaa haystaa waa xaggee cuqubadu kaaga dhacday. Waxay kaga dhacday weli muu karan. Waa mujaahidiintii yaryarayd ee uu meel walba dabka ku shubayay uu iskaga taga maanta daraysan. Intaasoo kun oo guri buu dhistay, intaasoo boqoloo guri buu dhistay. Inamadii yaraa ee la halgamayey ee dabka ku shubayna daranyaa laysa, gaajaa laysa. Maanta hadday soo joogsadaan qaar baanu garanaynba. Markaa maanta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, tallaabadaad qaadaanba inamay nagu taagantahay, inamo Faysallay nagu taagantahay, rag da' yar bay nagu taagantahay. Maanta ka fiirsada xusbiga Kulmiye iyo ku noqoshadiisa aada iyo aada uga fiirsada xusbiga Kulmiye. Uu maydhay, uu maydhmay Siilaanyo talaba laba jeer buu maydhmay. Ya markaa de kolba xukuumad cirka noo calaamadsaadeen, xukuumad hagaagsan oo dalka iyo dadku eegtaan oo ka fiirsadaan baa ayaa ka ron. Muusena wuxuu taagan yahayba anigaa madaxweyneha. Waa bal horta inamadii yaraa soo ururi ee dabkaas ku guri jirta, daranyada ku laysa magaalada iyo waddanka. Gobolkan martaba afar mujaahid oo isagu maamuli jiray waa meel ku buka, mana garanay maanta haddii la hor joojo. Qaar baa xidhan Muuse Axmed garan oo kii haddana dabka ku shubi jiray. Bal Muuse waxaan leeyahay, Muuse horta bal inkaarto kaaga dhacday waa halkaas, bal horta dib ugu noqo. Kuwaa maanta dib ugu noqoto aada ururso, ilaa iyaguba way kula soo halgameen, dabka iyagaad ku shubaysay, adna maanta noloshaasaad ku noosha, iyaguna waaba digada waaba baabe oo guryaha ku xidhan yihiin. Miyayna laba mujaahid oo waddanka usoo wada halgamayn? Ya marka hadalka sii dheeran maaye, ama saate dawata geedka lagu xidho laleeyahay waxaanu idiin soo sheegay un qaata. Dimuqraadiyadii midnimadii waxay ma jirto. Allah u naxariista Tuur Cabdishile. War waxaan leeyahay baha saxaafadda ismuujiya oo cidna ha ka baqana, saxaafaddu waa xor. Aniga waxaa la yidhahdaa Mujaahid Liibaan Cumar Yaasiin. Anu waxaan ahaa mujaahidiintii kasoo baxday 1986 dugsiga hore 1968-kii. Tababarahaygu wuxuu ahaa, Allah u naxariiste, Jaamac Cali Cilmi. Tababarahaygu wuxuu ahaa Jaamac Cali Cilmi. 1968-kii aan dugsiga hore ka baxay ilaa maalintii xornimada Somaliland la helay, ilaa dabiyadda calo soo dhamaystay. Siilaanyo wuxuu ahaa chairmankii ururka SNM. Muuse Biixi Cabdina waxaabuu ahaa, wuxuu ii noqday taliye guuto, taliye qaybeed, operation officer, ammaanduule, intaba uu ii noqday. Isku taraja baan soo saxnay. Haddana maanta haddii la idhaa ninkaa ma garanaysa, garan maayo buu odhanaya. Siilaanyo markii u horreysay ee ururka SNM jiray waxaa lagu sheegi jiray, dee annagu waxaanu ahan ciidankii yaraa furimaha joogay, meelna lamaan joogi jirin, laakiinse waxaa noogu sheegi jiray nin danaysta ah. Maantana danaystanimadii waa laga arkay.